Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijkeena ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey iyo natiijooyinka ka soo baxay shirar iska soo horjeeda oo xalay ku qabsama Villa Soomaaliya iyo hoteelka Dakaale ee magaalada Muqdisho. Maxaa ka jira in Madaxweyne Farmaajo uu mar kale tanaasul diyaar u yahay? Mucaaradka oo loo diray Dani iyo Axmed Madoobe, iyo Lafta Gareen oo doorkii dhexdhexaadinta kala wareegay Qoorqoor. Amniga Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Guudlawe oo aada loo adkeeyey kadib cabsi amni oo kusoo wajahday gudaha caasimadda. Villa Soomaaliya oo wada qorshe ay ka qayliyeen maamulada Puntland iyo Jubbaland. Haddaba muxuu yahay qorshahaasi? Xog aan ka helnay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Daahir Geelle oo sheegay sababta aysan u shaacin liiska xubnaha NISA ee ku jira guddiga doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya. Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah ciidamadii ugu badnaa oo aada u hubaysan islamarkaana taageersan musharaxiinta mucaaradka oo dhoolatus ku sameeyey duleedka magaalada Muqdisho, iyo Madaxweyne Farmaajo oo amray in lasoo qabqabto maleeshiyada dowladda ka soo horjeeda ee lagu arkay duleedka caasimadda, dagaalkana iclaamiyey. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah. Waana subax Isniina, 11-ka bisha koowaad ee Janaayo sanadka 2021-ka. Barnaamijkan wararka Soomaaliya oo midaan kusoo gudbinayno dhammaanba dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dib u dhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Waad ku mahadsantihiin taasna la fahantaan ee fadlan nala faafiyo wararkan oo gaarsiiya saaxiibadiina adinkoo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa madaxda dowlad goboleedyada Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug dejisay hoteelka Dakaale ee ku yaala gudaha garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Sidoo kale ammaanka madaxda dowlad goboleedyada ayaa waxaa la wareegay ciidamo ka tirsan nabad sugidda, iyadoo oo la xadiday dhaqdhaqaaqooda muddada ay ku sugan yihiin Muqdisho. Saddexda madaxweyne goboleed ayaa guryo ku leh magaalada Muqdisho, kuwaas oo inta badan ay degi jireen marka ay caasimadda tagaan, balse taasi ma dhicin xilligan. Xogtaanu helayno ayaa sheegaysa in madaxtooyada Soomaaliya ay xubnaha ku cadaadisay in ay degaan hoteelka Dikaala, halkaas oo sidoo kale ay degan yihiin guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka qaban raba. Tallaabadan ayaa la aaminsan yahay in Madaxweyne Farmaajo uu kaga gol leeyahay la socoshada dhaqdhaqaaqyada kulamada madaxweyneyaasha iyo in aysan gelin kulamo aan ahayn kuwa ay Villa Soomaaliya ogolaashiyaha markaasi u leedahay, haddii ay galaanna ay noqdaan kuwo laga warhayo. Decale Hotel oo ku yaala gudaha Aadan Cadde garoonka diyaaradaha ayaa waxaa leh shirkad Turkish ah oo xiriir dhowlo leh Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale ilaa ammaanka ayaa sheegaya in madaxda dowlad goboleedyada laftigooda ay ka baqeen in lagu weeraro gudaha magaalada Muqdisho, maadaama ay aada u taageersan yihiin dib u soo laabashada Madaxweyne Farmaajo, islamarkaana mucaaradku ay ka shaqaynayaan tallaabo kasta oo arrinkaas uga hor imaanayaan. Dhinaca kalena warar dheeraada ayaa ka soo baxaya kulamo xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwaas oo ay isku arkeen mucaaradka iyo muxaafidka ee dowladda federaalk Soomaaliya. Maadaama ay xiisadda siyaasadeed ee dalka ka taagan, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, ay kacsan yihiin, waxaa xalay kulamo kala gaargaar ah ee ku kala qabsoomeen Villa Soomaaliya iyo hoteelka Dikaala. Kulanka koowaad ayaa waxa uu ka dhacay madaxtooyada qaranka, waxaana isku arkay Madaxweyne Farmaajo madaxda dowlad goboleedyada saddexda ah ee taabacsan dowladda federaalk Soomaaliya, Ra-iisul Wasaare Roble, gudoomiyaha gobolka Banaadir, waxaana sidoo kale kulankaas qayb ka ahaa taliyaha NISA. Kulanka oo xalay saqdii dhexe soo gabagaboobay ayaa madaxdii markaasi uga hadleen xaalka cakiran ee doorashooyinka. Shirkan oo saacado badan aan socon ayaa ilaa iyo haddan xog rasmi aan laga helin, waxaana uu kulankani ku soo aadaya iyadoo Puntland iyo Jubbaland oo lagu daray musharaxiinta mucaaradka ay si weyn uga soo horjeesteen qorshaha dowladda dhexe ee waddo ee doorashooyinka ku aadan. Warar hoose ayaa sheegaya in madaxda dowlad goboleedyada ay Madaxweyne Farmaajo ka codsadeen inuu fursad kala siiyo maamul goboleedyada dhiman iyo musharaxiinta mucaaradka. Madaxweynaha dalka ayaa la sheegay inuu ogolaaday arrintaas, taasi oo lagu tilmaamay tanaasul kale oo dowladda dhexe ay ka samaysay arrimaha doorashooyinka dalka. Shirkaasi markii uu soo dhammaaday ee u dhexeeyey Madaxweyne Farmaajo iyo saddexda maamul goboleed, gudoomiyaha gobolka Banaadir, ra-iisul wasaaraha iyo taliyaha NISA, ayaa waxaa isla xalay madaxda dowlad goboleedyada saddexda ah waxay hoteelka Dikaalo kula kulmeen musharaxiinta mucaaradka. Kulankan ayay labada dhinac uga wada hadleen ismariwaaga ka taagan doorashada iyo go-aankii xukuumadda ee ahaa in doorashada la gudagalayo. Waxaana war-saxaafadeed ay soo saareen musharaxiinta mucaaradka ay hore ugu cambaareeyeen go-aanka xukuumadda ee ahaa qabashada doorashada Ee ay ka maqan yihiin dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Ilo ku dhowdhow kulankii xalay dhex maray midowda musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ayaa sheegaya in labada dhinac ay si adag uga doodeen ismarwaaga ka taagan arrimaha doorashooyinka iyo go-aanka xukuumadda, iyada oo madaxweyne Laftagareen uu markii dambe qaatay doorka ku saabsan xalka arrimaha cakiran iyo inuu raadiyo dhinacyada maqan. Taas ayaa macnaheedu uu yahay in madaxweyne Qoorqoor lagala wareegay doorkii dhexdhexaadnimada ahaa ee uu ka dhex waday madaxda maamul goboleedyada, kadib markii uu dhowaan sheegay inuu ku guuldaraystay dhammaan iskudayadii uu sameynayay ee ku aadanaa inuu dhinacyada isku soo dhoweeyo. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ayaa ka dalbaday midowda musharaxiinta in ay usoo gudbiyaan magacyada xubnaha guddiyada doorashada lagu muransan yahay ee ay cabashada ka keeneen. Sidoo kalena waxay ugu baaqeen in ay la hadlaan maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland inay soo magacaabaan guddiyada doorashooyinka ee aan weli aysan soo gudbin, si howlaha kala taagan la isugu soo dhoweeyo. Waa hagaag daawadayaal, wixii warar ay kusoo kordha xaaladan doorashooyinka iyo shirarka ka dhacaya magaalada Muqdisho, wararkeena dambe ayaan kusoo qaadi doonaa insha Allah. Dhinaca kalena, xukuumadda federaalka Soomaaliya markii ay ku dhawaaqday doorashooyinka, waxaa la sheegayaa in qorshahaas ay dhinacyada maamul goboleedyada aada uga qayliyeen. Macluumaadyo hordhaca oo laga helayo qorshaha ay dejisay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada iyada la socda ayaa waxa ay tilmaamayaan in doorashada si deg dega loo qabanayo. Xogta aan helayna ayaa sheegaysa, caddaynaysana in maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug ay noqon doonaan kuwa ugu horeeya ee qaban doona doorashooyinka aqalka sare, waxaana hadda ku sugan magaalada Baydhabo xubno ka socda guddiga doorashooyinka. Lafta Garan iyo Qorqor waxay soo saari doonaan liiska musharaxiinta aqalka sare marka ay helaan jadwalka dambe ee guddiga doorashooyinka. Arrintaas ayaana keeni karta baa leeyahay jawi kale oo cakirnaan ah. Dhanka kalena, wasiirkii hore ee warfaafinta Daahir Maxamuud Gelle oo haatan ah musharax madaxweyne oo ka mid a midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa maanta shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho kaga hadlay arrimo xasaasi ah. Musharax Daahir Gelle ayaa ugu horreyntii madaxda dowladda ku dhaleeceeyey qabashada doorasho aan loo dhamayn, taasi oo uu ku tilmaamay mid xoog markaasi lagu raadinayo, islamarkaana la rabo in boob lagu sameeyo, sida uu hadalku dhigay. Sidoo kale waxa uu markii ugu horreysay uu shaaciyey sababta ay midowda musharaxiinta uga warwareegayaan soo bandhigidda liiska xubnaha sheegaya in ay ka tirsan yihiin NISA ee ku jira guddiga doorashooyinka. Geelle ayaa sheegay in mas-uuliyad darro weyn ay tahay in ay shaaciyaan magacyada xubno sirdoon ah oo ka tirsan NISA, maadaama ay bartilmaameed u noqon karaan cadowga, sida uu sheegay. Arrintaasi waa mas-uuliyad xumo iyo in muqaabaraadka NISA ku jira guddiga aan soo bandhigno ama soo muujinno. Ma waxaa nalaga doonayaa muqaabaraadka Soomaaliya ee shaqada adag haya ee gobollada cadowga ka howlgalaya iyo magaalooyinka kula dagaalamaya in aan liiskooda iyo xogahooda sheegano, warbaahintana aanu u soo bandhigno? Taasi waxa uu sheegay inaysan ahayn wax suurtagal ah. Ugu dambeyntii waxa uu carabka ku adkeeyey in loo baahan yahay in dowladda ay guddi doorashada ka saarto xubnaha ay ka biyadiideen musharaxiinta mucaaradka, kuwaasi oo la xiriira in ay Villa Soomaaliya iyo NISA ay u shaqaynayaan. Ugu dambeyntiina waxaa lasoo bandhigay muuqaal muujinaya in duleedka magaalada Muqdisho lasoo dhoobay ciidamo abaabulan oo la sheegay in ay ka hortegayaan in doorashada la boobo magaalada Muqdisho. Warbaahinta gudaha ayaa tabisay in saraakiisha ciidamadaas ay ku goodiyeen in ay tallaabo qaadi doonaan haddii magaalada Muqdisho ay dowladdu ka bilowdo hirgelinta doorasho aan heshiis lagu ahayn. Waxaa lasoo bandhigay muuqaalada ciidamo hub iyo gaadiid dagaal oo lagu feyliyey duleedka magaalada Muqdisho, waxaana ragga hogaaminayey ay ku goodiyeen in ay gudaha usoo gelayaan caasimadda haddii la isku dayo in la boobo doorashada dalka. Arrintan waxay ku soo aadeysaa iyadoo shalay ay xukuumadda federaalk Soomaaliya ay iclaamisay heshiiska doorasho, islamarkaana ay ka maqan yihiin Jubbaland iyo Puntland. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid a siyaasiyiinta ka falceliyey ciidamada lagu soo bandhigay duleedka Muqdisho ayaa sheegay walwal badan oo ay ku abuurtay marxaladan uu dalku ku jiro, isagoo oo eedeyn u jeediyey madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka ayaa lagu soo waramaya in uu ku amray taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya in uu ka hortago ciidamadaas wata dareyska xoogga dalka Soomaaliya iyo gaadiidka ciidanka xoogga ee kuwa u qaab eg. Waxaana uu sheegay madaxweynaha dalka in loo baahan yahay in lasoo qabto maleeshiyaadkaas lana weeraro. Maleeshiyaadkan oo u abaabulan hab beeleed, islamarkaana la aaminsan yahay in musharaxiinta mucaaradka ay taageersan yihiin, ayaa waxaa la sheegayaa in ay gaadiidka ay wateen uu lahaa sumadda iyo midabka.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taas oo hore uga digay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay tallaabooyin waaweyn u qaaday sidii amniga magaalada Muqdisho loo xaqiijin lahaa. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxa aynu uga digaynaa, islamarkaana annagu haddii aynu nahay bahda Warqaad TV kula dardaarmaynaa in aan laga qayb qaadan, islamarkaana aan qayb laga noqon wax kasta oo dalkan wax u dhimi kara hori socodkiisa, hadday ahaa lahayd in amni darrada, fidqalalada, rabshada laga shaqeeyo. Qofku haddii uu cabasho iyo tabasho qabo, waxa uu dhigi karaa ama kusoo bandhigan karaa si nabada oo silmi ah oo aan wax violence ama wax qalalaase iyo gacanka hadal iyo rabsho ku jirin. Waxa aad diidan tahay waa inaad si nabdoon oo aan kicin iyo burburin iyo handadaad ahayn aad kusoo bandhigataa. Waxaan sidoo kale ummadda Soomaaliyeed aanu ayagana jeclaan lahayn inaan ku waanino kuna dhiirogelino inaan laga qayb qaadan wax kasta oo ummadda iska horkeenaya, haddii ay ahaan lahayd wax boob ku salaysan iyo haddii ay ahaan lahayd wax kale oo dalkan dhisidiisa iyo isku yabyabadiisa iyo isku keenidiisa kala dhantaalaya. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aan joogtaan waxaanu idinka codsanaynaa, idinkuna boorinaynaa inaad ka qayb qaadataan in dalka xasiloonidiisa iyo dib u dhiskiisa aad gacan ka geysataan. Dadka Soomaaliyeed iyaga ayaa leh mas-uuliyadda iyo waajibaadka ah in cid kasta oo gardarro ku socota ay qabtaan, haddii ay ahaan lahayd mucaarad iyo muxaafid intaba. Waxaan rajeynaya in ummadda Soomaaliyeed ay baraarugi doonaan oo aysan ogolaan doonin mar kale ay dalkan dib loo celiyo ama uu dib u laabto. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa, daawadayaal, barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya oo aad ka daawanayseen janaalkeena Warqaad TV. Tan iyo kulantadeena dambe, walaalaha qiimaha leh ee na daawanaya, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, kulanti dambe oo xiise leh.